Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa Juun 12-keedii, waa 2021, waa maalinimo Sabti ah, waa wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinta dhinaca diblomaasiyadda. In badan ayaa waxaan maqlaynay in xaaladda dhinaca siyaasadda ee dalka Mareykanka iyo xisbiga Dimuqraadiga ee talada haya ay aada isugu dileen uguna kala qaybsameen waxaa laga yeelayay si loo wajahayo dagaalada kasoo cusboonaaday Bariga Dhexe oo ay ugu horeysa qadiyadda Falastiin. Haddaba arrintan ayaa waxa ay mar kale tafatay kadib markii ay isgaleen qaar ka mid ah xubnaha xisbiga iyo Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar oo gabadh Soomaali ah, islamarkaana dalka Mareykanka dhalashadiisa haysata, kana mid ah xubnaha aqalka Koongareeska, ayaa waxa ay dhowaan hadal ay soo saartay uu dhaliyey markaasi cadho aada u weyn, kadib markii ay sheegtay inay dembiyo galeen, islamarkaana dhinac dhigtay Israa'iil, Mareykanka, Afghanistan, Xamaas iyo Taalibaan. Waxaana hadalkaasi uu keenay hadal aada u weyn. Waxay ku tilmaantay in dhibaatooyinka ay galeen Mareykanka, Xamaas, Israa'iil, Afghanistan iyo Taalibaan ay yihiin kuwo u baahan in la cambaareeyo, iyada oo dhowaan ay ku tilmaantay in dambiyo waaweyn ay kuwaas yihiin. Haddaba labada xisbi ayaa tuuteeyey gabadhaas, islamarkaana waxay ku tilmaameen in hadalkaasi uu yahay hadal aada u foolxumo ah. Dhanka kale, waxay sidoo kale ugu baaqday markaasi in ay wax xun tahay in xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka uusan taageerin baaritaanada maxkamadda The International Criminal Court ee ICC, iyadoo ku tilmaantay in dembiga marka la gelayo la siman yahay, marka la cadaalad marinayana ay tahay in la sinaado. Hase yeeshee arrintaas ayaa cadho aada u weyn dhalisay, waxaana 12 xubnood oo Yuhuuda oo iyaguna aqal Congress ku jira ay ku tilmaameen gabadhaas inay gef samaysay iyo inay sidoo kale hadaladeeda ku jiraan nacayb Yuhuudiyeed, waxayna ugu yeedheen in hadaladeeda tafaasiil ka bixiso ama islamarkaana ay sharaxaad dheeraada bixiso. Si kastaba ha noqotee, arrintaas ayaa waxay dhalisay in ay iyaguna sheegaan inay ahayd arrin aada u xun. Xataa afhayeenka aqalka Koongareeska dalka Mareykanka, haweeneyda Nancy Pelosi, ayaa dalbatay in gabadhaas hadalkeeda ay kasoo garbaxdo, waxayna ku tilmaantay inaysan macquul ahayn in la simo dal ka mid ah dalalka adduunka ugu dimuqraadiyadda badan iyo ururo wax qarbuda oo ila jeeda Taalibaan iyo Xamaas, iyadoo sidoo kalena is-su-aashay inaysan tani waxba taraynin dadaalada labada xalka labada gobol. Dhanka kalese, gabadha Rashiida Taalib la yidhahda ee muslimada iyadana ee gobolka kasoo jeeda Michigan ee Falastiiniyadda ayaa waxa ay ku tilmaantay in muslimiinta ama gabdhaha muslimiinta ee ku jira aqalka Koongareeska aysan wax coda lahayn, waxayna sheegtay in arrinta xoriyata qowlka la yidhaahdo aysan ka jirin ama aysan mudnayn oo uusan u banaanayn ama aan loo ogolayn si kale haweenka muslimka ee aqal Koongareeska ku jira. Rashiida Taalib barta Twitterka waxay ku qortay: "Waxaan ku daalay," ayay tiri tan. "Sidoo kale waxaan la yaabanahay," ayay tiri, "arrimaha xoriyata qowlka annaga naloo diiday ee dad kale loo ogol yahay," taasoo ay ku tilmaantay laba canlayn iyo laba wajiilayn. Waxay sheegtay in ay jirto dhibaatooyin aad iyo aad u weyn oo haysta iyaga, waxayna tiri mar kasta waxay u muuqataa in marka ay Ilhaan Cumar wax soo hadal qaado ay u muuqato kuwo la boodaya iyo kuwo markaasi siyaasadeynaya. Si kastaba ha noqotee, xubnahan ayaa waxay u egyihiin inay mar kale dib usoo qaadeen weeraradii aadka u cuslaa. Dalka Mareykanka ayaa dood aad u adag ka taagan tahay marka laga yimaado in ay haweenkani haatan ay soo kaakiciyeen qadiyad jirtay. Gorsii horeysay ayaa qaar kamid ah xubnaha aqal Koongareeska waxay ka codsadeen dowladda Mareykanka, oo xataa uu ku jiro senatarka caanka ee isaguba Yuhuudka Bernie Sanders, in dowladda Mareykanku ay baaritaan xoogan ku samayso iyo shuruudana ku xidho lacagta 4ta bilyan ee doolarka Mareykanka ah ee ay siiso dowladda Israa'iil militarigeeda, taasoo habka loo isticmaalo ay mudan tahay in cashuur bixiyaasha dowladda dalka Mareykanka ku dhaqan muwaadiniinta laga soo garbaxo. Markii ugu horeysayna taariikhda inta la ogyahay, markabkii gujiska ahaa ee ugu horeeyey ee Iiraan ay leedahay ayaa soo gaadhay badda Atlantica isagoo oo aan meel laba ku xidhan. Tanoo ka dhigan ayaa layidhi is muruq tusid iyo sidoo kale iskala bixin muruqa dhinaca markaasi socdaalka dheer ee ah in markab aan wax shidaala qaadan, magaalo kalena aan ku xidhan, kabad ka badna iskaga kala goosha oo ay Iiraan leedahay wey. Mar sidaas waxaa sheegay Admiral Xabiibullahi Sayaari oo la hadlayay wakaaladda wararka ee dalkaasi ee IRNA, oo ah ku-xigeenka ciidanka badda ee dalkaasi. Waxa uu sheegay in markabkan uu yahay labada markab ee laysku ladhay. Mid waxaa leedahay Sahand, ka kalena waxaa leedahay Makran. Wuxuuna sheegay in labada markabba ay isgelbinayeen, islamarkaana ay yihiin kuwa weyn. Hasi kastaba ha noqotee, waxa ay wararka qaarkood sheegayaan in dowladda dalka Mareykanku ay la socotay dhaqdhaqaaqa maraakiibtaasi badda Atlantiga ee Mareykanka marta soo gaadhay, kuwaasoo markii ay kasoo furteen dalka Iiraan aan istaagin, islamarkaana aan meel laba shidaal ka qaadan. Tanna waxay tahay awood aada ugu weyn dhinaca badda ay dalkaasi gaadhay. Magaalada Bandar Cabaas ee dalka Iiraan ayaa markaasi ay hal bil ka hor ay ka furtay markabkaasi, waxaana lagu tilmaamay in dhoolatuskii ugu weynaa abid uu yahay.
Madaxweynaha dalkaasi Ibrahim Xasan Ruuxaani wuxuu ammaanay cilaaqaadka iyaga iyo Ruushka ka dhexeeya. Ruushka ayuu ku tilmaamay inuu yahay saaxiib dhow, halka uu Shiinahana ku sifeeyey inuu yahay dal ay leeyihiin wada shaqeyn ballaaran. Wuxuuna ku ammaanay halka sida isku garab taageen heshiiskii JCPOA ee lagu seexay magaalada Vienna, dalka Australia, sanadkii 2015-kii, kaasoo ay dhexda ka jabiyeen dalka Mareykanka iyo xubno taageera. Si kastaba ha noqotee, waxaa dowladda dalka Russia sidoo kale lagu helay warbixin sheegaysa in qaar ka mid ah satellaydadeeda casriga ah ay heshay. Wargeyska Middle East Eye ee wararka qaadadhiga iyo wargeyska kale Washington Post ayaa labadaba waxa ay isku xaqiijiyeen in Canopus V satellite, qalabka la yidhaahdo haysar oo heer sare ah, gacanta loo geliyey ayaa layidhi ciidamada ilaalada ee dalkaasi Iran, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in kaamarooyinka ku xidhan ay yihiin kuwo aada u cajiib ah, islamarkaana u dhigma qaar ka mid a kuwa kale ee dunidu ay isticmaashay casriga ah. Tan ayaana sheegay in Maraykanku uu si weyn uga cadhooday. Waxaa la aaminsan yahay in qalabkan xataa uusan ku jirin waxyaalaha jeerdhaafka ee loo sameeyey dalka Iran marka laga hadlayo heshiiskii 2015-kii ee heshiiskii Iran ama loo yaqaanay Iran Deal ama Deal of Iran. Si kastaba ha noqotee, waxay arrintan ku sibigmaysaa ayaa layidhi iyadoo dalka Iran ay dhoolatus isballaarin iyo isbaaweyn xoogan ay wadeen, tiyo ay weliba jirto ayaa layidhi shakiyada waaweyn ee dalalka Mareykanka iyo Ruushka soo kala bax kusoo badanaya, iyadoo la qabanqaabinayo in uu shir dhex maro labada hogaamiye ee adduunka ugu awoodda roon markay noqoto dhinaca militariga iyo qalabka weliba culculus. Madaxweyne Joe Biden iyo madaxweyne Putin ayaa fooda isku dari doona magaalada Geneva, halkaasoo la aaminsan yahay in wadahadaladoodu ay noqon doonaan kuwo markaasi aada iyo aada u adkaada ama xaaladoodu ay noqoto meel marxalad adag. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh, qodobka ugu dambeeyana, Faransiiska mar walba waxaa lagu eedeeyaa inuu ka mid yahay dalalka dhibaatada xooggan ka wada dunida caalam islaam, inta badanna galbeedka Afrika dalalka ah ee muslimiinta u badan iyo kuwa waqooyiga Afrika ee Maqribka, sida dalalka Morocco, Algeria iyo sidoo kale dalalka ay ka mid tahay Libya, ayaa la ogaa in ay dhibaato xooggan ka sameeyeen. Laakiin dalalka reer galbeedka Afrika oo qaarkood muslimiin ay yihiin ama badankood ayaa aada iyo aad iyaguna berihii ugu dambeeyey oo dhan is soo tariyey colaadda iyo nacaybka u hayaan. Taas waxaa kasii daran in haatan dalalka Khaliijka iyo dalalka Carbeed uu berihii ugu dambeeyey uu soo lugdhigtay. Dalka Suuriya oo ay ogtiin dagaal aada u ba'an uu ka soconaya ayaa la sheegay in koox NGO ah oo ay iska leedahay hay-adaha Kiristaanka ee dalkaasi Faransiiska oo dowladdu og tahay ay dhaqaale aada u badan ku bixiyaan hurinta colaadda iyo inay taageeraan maleeshiyaad dowladda taageera oo ayagu Kirishtaana, kuwaasoo madaxweynaha dalkaasi Bashaar al Asad taageera. Ururkan waxaa loo yaqaanaa Christianity Oriental, waxaa sidoo kale loo soo gaabiyaa SOSCO, waxaana la sheegay in ay lacag aada u badan ay bixinayeen tan iyo sanadkii 2014-kii, waxayna siinayeen koox loo yaqaano National Defence Force, NDF, oo ah koox Kirishtaana oo militariga dalkaasi ka tirsan, kuwaasoo la sheegay inay aad ay u taageeraan oo lacaga taageeraa siiyaan. Mid ka mid a hogaamiyaasha ayaa la sheegay in lacag xataa kaasha gacanta mar loo geliyey oo leeda Simon Alwakiil, kaasoo maleeshiyaadka u ah madax. Waxaana la sheegay in magaalada la yidhaahdo Mahdi ee ku taala gobolka Xama uu ka yahay maleeshiyaadkaasi madaxa u sarreeya. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa ayaa la yidhi sida dalkaasi ugu milmay siyaasadaha kakan ee dalalka Carbeed ka jiray kuwa caalam islaami, waxayna dadka qaarkood ku tilmaameen in haddii ururkaas ay dowladdu ogtahay ficilada ay ka geysteen halkaasi ay qayb ku yeelanayaan dambiyada dagaal, xasuuqyada waaweyn ee ka dhacay dalkaas iyo weliba sidoo kale masiibooyinka waaweyn ee kale ee ka taagan dalka Suuriya. Daawadayaal, barnaamijkii xulashada dunida inoo socdo xiise gaara leh. Tan iyo intaas arki doono, amaana Allah.